Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa. Dharaaraha doorashada waxay dabartaa xidhaa dilaalkiyo tuuga jecel inuu wax isdabamarsha. Dharaaraha doorashada waxay dabartaa xidhaa dilaalkiyo tuuga jecel inuu wax isdabamarsha.
Guddiga doorashooyinka kumeelgaadhka ee Puntland waxay caawa halkan u joogaan inay idinla socodsiiyaan qorshayaasha diiwaangelinta ee hadda aynu ku guda jirno ee kala barhka inoo maraya, diiwaangelinta codbixiyaha oo gobolka Haylaan maalintii shanaad ay maanta ahayd. Maalmaha soo socda wakhtigu waa kooban yahay, dhowr iyo toban beriba ilaa 12-ka bisha baynu haysanaa. Intaa waxaanu rabnaa dadweynaha inaynu ku baraarujino oo ku wacyigelinno inay soo baxaan goobaha iyo safafka diiwaangelinta codbixiyaha ay tagaan. Degmadan Dhahar aynu ku sugannahay 8 goobood baa inoo furan oo inoo shaqaynaya. Gooba waxaanu soo qorsheynaynaa oo hadda miiska saaran iyana goobo warwareega oo miyada dhowdhow iyo koonayaasha iyo dadka meelaha fogfog aaday aanu ka dabageynayno. Diiwaangelinta codbixiyuhu waxay si toosa uga socotaa saddexda degmo ee gobolka Haylaan uu ka kooban yahay: degmada Dhahar, degmada Buraan iyo degmada Ceelaayo. Alxamdulilah, Ilahay fadligiis weeye, wax dhibaato ah ama mashaqo ah ama amni darro ah lama soo sheegin. Waxaa sugaya ciidamada ammaanka iyo dadweynaha oo iskaashada.
Berri haddaa kaadharhka qaadataan, maxaa idinku xiga? Haddii doorashadu dhacdo, sidee baad uga faa'iidaysanaysaan? Haddii ururada siyaasaddu ay yimaadaan, qaabkeebaa reer Dhahareed ay u wajahayaan? Haddii xisaabtu si kale idiin tahayna dee waa meesheeda. Marka horta muhiimaddaanu lahayn waxa weeye inaynu intaa isla ogaano. Matalan, sagaal urur siyaasadeed baa jira. Sagaalka urur siyaasadeed waxa ay wax ku xulanayaan waa liista xidhan oo ururku isaga ayaa qofka soo sharaxaya. Qofku urur la'aan meel lama aadi karayo. Marka sideebaa ugu habboon oo looga faa'iidaysan karaya, gaar ahaan dhallinyarada iyo haweenku sidee bay uga faa'iidaysan karayaan inay ururada siyaasadda ku kala biiraan? Codka marka la bixiyo oo codka la bixiyo, codka iyo kuraastu sidee bay isugu jaango'ayaan? Dhinac kale marka laga eego xagga kaadharhka iyo warqadaha qaadashadooda, iyadana waxyaabo badan baa ku xeeran. Marka waxaan codsanayaa hadday jiraan dad qaba inay su'aalo caawa na weydiiyaan si aanu arrimaha ugu fudayno, inay macnihii soo dhowaadaan. Muhiimadaynu shirka isugu nimidna waxa weeye in interaction uu inaga dhex dhaco oo jihada loo socday iyo sida aynu uga faa'idaysan karnay waxaas weydiino. Ujeeddo kale shirka looma qabo.
Dharaaraha doorashada waxay dabartaa xidhaa dilaalkiyo tuuga jecel inuu wax isdabamarsha. Dharaaraha doorashada.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Saalax waa la dhahaa. Anigu horta laba su-aalood baan qabay oo intii ay doorashadu socotay aan isleeyahay waa su-aalaha ama feedbacka ka soo noqon kara wey magarad. Marka caqabo badan waa iska jiraan, su-aalo badan waa imaanayaan maadaama hawl iyo shaqo baaxadle ay socoto. Marka su-aasha koowaad aan weydiinayo guddoomiyaha waxa weeye, gobolka Bari oo kale dadkii doorashada anu goobjooga u ahaa baan ka mid ahaa. Waxaa jiray IDPs yo ay magaalooyinku lahaayeen ay doorashooyin ka socdeen. Marka waxaa jiray tiiman u gaar ahaa iyo wixii IDPs ka shaqaynayay. Marka magaalada Dhahar hadeer kale tusaale ahaan waxay leedahay ilaa afar IDPs oo kale bay leedahay. Dad baa halkaa degan, qolyaha halka degan, qolya. Marka ma jirtaa tiiman loo qorsheeyey? Anagu ma aragno, cid u tagtay ma jirto. Marka qolyaha maxaa laga yeelaya on guddoomiyahan weydiin lahaa su-aasha koowaad. Talabaadna waxay tahay, cabasho weyn baa waxay ka jirtaa iyo su-aalo weyn xagga wacyigelinta. Gobolka Haylaan oo dhan dhammaantii markaan isku qaadno, ma jirin markii hore wax wacyigelin oo la siiyey.
Gabadhii BDRC waxdaa waxay noo sheegtay inay goobihii faaruq yihiin. Dadka haddeer diiwaangelinta isdiiwaangelinayana waa dadkii educatorska oo ogaa waxa kan la socday iyo dad haddeer wacyigelin loo sameeyey. Marka gobollada kale waxaa jirta in guryaha dadka lagu garaacay, iska daa in wacyigelin ballaaran la sameeyey. Marka wacyigelintii gobolkan maxaa ku dhacay iyada? Maxaa heerkeedu waa hooseeya? Waxyaabaha ku dhacay oo loo ballaarin waayey oo heerkii ay gobollada kale ay ka joogto wacyigelintu loo gaarsiin waayey, waxaan rabnaa in iyadana naloo sheego.
Maxaa lagu garanayaa qofka? Wax calaamada ma jirtaa qofku golaha deegaanka, maadaama dad badan sharaxayaan, qofku u codeynayo muxuu ku garan karaa? Lambar intee la-eg buu ka soo bixi karaa? Su-aalahan waa su-aalaha ugu badan oo nala weydiinayo oo bulshada aan ka soo ururinay. Qofku lambar intee la-eg buu u baahan yahay inuu soo baxo oo golo deegaan noqdo? Maxaase lagu garan karaa? Wax calaamada ma jirta oo qofkii aan rabay inaan soo saaro aan ku garan karo?
Laba su-aalood baan weydiinayaa. Labadayda su-aalood waxa weeye: maxaa inay ka qorshaysan goobahan lagu codbixinayo ciddii waraaqaha ka urursata oo haysata? Maxaa inay ka qorshaysan? Tan kale, magaaladan waxay ahayd magaalo ku xiran baadiye oo ku hareeraysan yihiin. Dadkeedii waa tageen, baadiyay u kala guureen, naq bay raadsadeen. Maxaa uga qorshaysan guddiga doorashooyinka dadkaa maqan oo baadiyaha jira? Annaga waxaan isleenahay dadkii nin laga daba tago, seejooyin laynii geeyo way ku qumanaan lahayd, maadaama ay diideen seejooyin la geeyey bari oo kale oo yidhaahdeen reer barigii markii loo geeyey, annagu iskama codaynayno meeshan, waxaan u baahannahay seejooyinkaygiina loo keeno.
Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa. Dharaaraha doorashada waxay dabartaa xidhaa dilaalkiyo tuuga jecel inuu wax isdabamarsha. Dharaaraha doorashada waxay dabartaa xidhaa dilaalkiyo tuuga jecel inuu wax isdabamarsha.
Bataan waxa laga yaabaa inaynu wax badan kala faa'iidno oo wax badanoo maskaxdiina ku jira ama aada isweydiinaysaan amaba ay dhici karto in si uun aad macnihii u fahansan tihiin ama ay cabasha ka jirto baa dhici kara inay soo baxaan. Marka koowaad horta waxaan ka garaabaynaa Ilahi idinka subxana wa tacaala, tamarta guddiga doorashooyinku aad bay u yar tahay oo ma gaadhsiisna in tuulo walba iyo magaalo kasta la wada gaadho. Marka xigta wacyigelinta, haddaan su-aasheeda ku horeeyo, wacyigelintu waa barnaamij aada u ballaadhan. Diiwaangelintu waxay ka mid tahay wacyigelinta doorashooyinka. Waxaa la dhahaa wacyigelinta ugu ballaadhan ee doorashooyinka ku dhex jirta waxaa la yidhahdaa waa diiwaangelinta, sababtoo ah maanta Dhahar qof jooga oo odhanaya ma ogi sida ay wax u jiraan iyo waxa soconaya midkoodna ma jiro. Tamarta marka loo eego, 37 degmo ama 40 degmo oo midiiba ay leedahay ugu yaraan 10 ama 15 tuulo, Puntland tamar ahaan horta laguma wada gaadhi karay. Taas waxay kalifaysay in TPEC ay ka fakerto: ma qof baynu ka fakernaa sidaynu gaadhi lahayn, mise waxaynu ka fakernaa inaynu gaadhno guri kasta iyo degmo kasta? Sida ugu fudud ee markaa loo arkay in loo gaari karo deegaan kasta waxay noqotay in la xoojiyo tiknolojiyadda. Inkastoo ay bilaabantay bishii 12aad oo macnihii diiwaangelinta bil ka horuun systemku uu noo fadhiistay, haddana waxaa la xoojiyey oo lagu talagalay in dhanka tiknolojiyadda la xoojiyo. Hadda tusaale ahaan call centerkaas 328 numberkaas waxaan ka dhignay bilaash. Muddo hal sano ah baan bixinay lacagtiisa. Waxaanu ka fakernay haddii magaalo kasta la tago oo sidan oo kale shirar loo qabto, dadka la gaadhaya waa dad aada u yar, laakiin haddii numberkaa si fiican loo shaaciyo, waxaa la gaadhi karayaa qofka geeljiraha ah ee geeliisa jooga inuu telefoon soo diro oo uu yidhaahdo: "Waar, waxaan u baahanahay inaan wax ka ogaado, sidee baan isu diiwaangeliyaa? Sidee baan macnihii warqadaydii u doontaa? Xaggee baan iska diiwaangeliyaa? Deegaankaygii waan ka soo guuray, deegaan kale ayaan jooga, xaggee baan ka gaadhaa?" 500,000 oo qof oo reer Puntland baanu gaadhnay fariintayadu ay gaadhay. Dadku Inkastoo aan dareemayo inaysan dadkeennu inta badan fariimaha aysan akhriyin, haddana maalintii koowaad ee call centerka aan furnay, 19,000 oo ruux baa soo wacay xaruntayada. Waxaa loo arkayay hadda dadka caalamiga ama dadka ka shaqeeya wacyigelinta waxay u arkayeen inuu yahay barnaamijkii ugu fiicnaa ee qof qof u gaari karayay dadweynaha. Hadda marka kasta oo shirkan oo kale laisugu yimaado, hadda Dhahar dadkiina halkan fadhiyaa imisaad ka tihiin qiyaastii? 1% kama aha baa laga yaabaa dadka jooga magaalada. Sidaa darteed waxaanu ku fikirnay oo gelinay wakhti badan in xagga tiknolojiyadaan isticmaalno. Hadda nambarkaa kale halkaa ku qoran waa WhatsAppka weeye. Qof kastoo WhatsApp leh hadduu nambarkaa save garaystuu galo, uma baahna inuu cidi soo hor istaagto. Wuxuu u baahan yahay keliya inuu akhriyo ama uu dhegaysto. Cod buu leeyahay dhegaysiya, akhrisna wuu leeyahay. Sidaa darteed waxaanu wacyigelinta ku talagalnay xaggaas dhinaca. Walaashay Faadumo wasaaradda haweenkay ka socotaa. Wasaaradda haweenka iyadaa laga rabaa door ballaadhan inay ka qaadato doorashooyinka. Marka taayadii waa tan tii wasaaradda haweenkaan weydiin lahaa iyo kaalintii ay ka qaadanayeen wacyigelinta, because of dowladdu qeyb bay ka tahay wacyigelinta. Meelaha kale aad wax ka tabaysaan ma aha tiiba keliya. Waxaa la rabay ururada siyaasaddu inay kaalintooda qaataan oo iyagu dadka taageerayaashooda ah ay wax baraan. Marka mashruuca wacyigelintu, walaalayaal, ma aha mashruuc hal hay'ad iyo hal, ma garanaysayey, ay qabato maaha. Weliba TPEC inta badan ma qabato wacyigelinta. Waxaa qabta waxaa PDRC barnaamijyadiin keentay waa barnaamijyadii TPEC weeyaan. Kuwii hore magaaladan ku qabatay qaybo fara badan oo kamida waxay ahaayeen kuwaas, kuwa ay xalay qabatay kuwaasay kale ahaayeen. TPEC iyadu inta badan isku dubaridka ayay leedahay. Marka horta taa wacyigelinta sidaa loo fahmo. Muhiimadda wacyigelinta loo qabanaya waa maxay? Waa in qofku garaad ahaan uu koro oo uu fahmo ujeedka laga leeyahay. Waxaanay qaadataa mashruuc 50 sano iyo wax lamida qaata weeye wacyigelinta iyo in wacyiga dadka kor loo soo qaado. Oo maanta xaaladeenna baynu ognahay. Dadka aqoonta leh maanta haddaad la fadhiisato oo ugu aqoon badan dadkeenna, haddaa weydiiso su-aasha ugu badsiisan ee doorashooyinka ah oo maalin kasta ku qoran dukumentiyada, maalin kasta idaacadaha laga akhriyayo, waxa laga yaabaa inaysan kuu sheegin. Sababtuna waxa weeye waa negligency, macnihii dadkeenu dafiraadda ku badan. Xaaladaha markay kacsan yihiin keliya bay wax eegaan, inta kale waxba ma eegaan. Marka waxaan rajaynayaa wacyigelintu maanta meel kasta way taallaa. Waxaa dhimanna waxaa dhibay uun tamar baa dhibtay baan is leeyahay. Marka loo soo noqdo su-aasha la xidhiidha maxaa lagu garanayaa, su-aasha Mustafa ina weydiiyey, maxaa lagu garanayaa, dadku ay ku garanayaan qofka ay rabaan inay macnihii cod siiyaan, weli maynaan gaadhin. Dadku hadda waxay garan karaan keliya, haddaan xeerarka wax laga bedelin, waxay garan karaan urur siyaasadeedka ay doonayaan inay codka siiyaan. Hadda dad ma kala dooranayno, waxaan kala dooranaynaa sagaal urur siyaasadeed, sababtoo ah dadkii liiskooda un baynu arkaynaa, laakiin urur ahaan baa loo codayn doonaa. Matalan aniga Mustafa oo Dhahar ka wada tartamayna, dadku aniga Mustafana kala dooran maayaan, laakiin waxay kala dooranayaan labada urur siyaasadeed aynu ku jirno. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay barnaamijka dimuqraadiyadayntu waa barnaamij isdaba yaalla oo teed ah oo loogu talagalay inuu gaadho meel lagu soo ururiyo siyaasaddii ka jirtay deegaankaas oo 5, 6, 3, 4, 2 lagu soo ururiyo goobood, si dadku ay markaa u helaan fursad ay ku kala doortaan macnihii dadka markaas ama ururada siyaasadda ee siyaasadda ugu kala jira. Sidaa darteed sagaal urur siyaasadeed baynu maanta leenahay. Sagaalkaasaa la rabaa inay saddex ka soo hadho. Saddexdii baynu maanta marka sidii aynu ku dooran lahayn falowgeed ku jirnaa. Saddexdaa maalinta ay timaado, Mustafa, waxaa loo kala bixi doonaa in markaa la gaadho in la yidhaahdo okay, maanta saddex urur siyaasadeed baynu leenahay, siyaasaddii way kooban tahay, dadku markan ha kala doortaan shakhsiyaadka oo ururadu ha soo sharaxaan shakhsi la yidhaahdo macnihii wejigiisa la arkayo, sida matalan doorashooyinka dariskeenna ka dhacay oo kale. Hadda haddii laga dhigi lahaa open list oo la odhan lahaa qof kasta oo musharaxa wejigiisa ha la arko, tusaale ahaan degmadan waxaa golaheeda deegaanku ka kooban yahay 27 xubnood, soo maaha? 27 weeye. Ma eeba district ba? Ee district waa 33. 33 hadday tahay, 297 ruux bay noqonayaan dadka sagaalka urur siyaasadeed u tartama. Haddii sagaalka urur siyaasadeedba ay yidhaahdaan kuraastoo dhan waan ku tartamaynaa, Warqadda codayntu noocee bay u ekaan lahayd? Marka warqadda codaynta ee 397 qof lagu qorayo sidee bay u ekaan lahayd? Either waa inay buug noqotaa 300 oo page ka kooban, ama waa inay noqotaa 5 mitiroo warqad ah oo dharar ah oo qofku uu sidaas u dulmaro oo yidhaho keebuu ahaa kii aan dooranayay. Sidaa darteed hadda lama gaari karo technical ahaan iyo farsamo ahaan iyo weliba siyaasad ahaan, because of ajendayaashii siyaasadda inoomayba fadhiisan. Sidaa darteed bilowga doorashooyinka ayaa inagu khasbaya. Cid kasta oo doorashooyinka bilowdaana nidaamka way martaa, laakiin waynu ka guuri doonnaa. Waxaynu eegi doonnaa nidaam miid ah oo la yidhaahdo, okay, degmada Dhahar yaa u tartamaya, hebelkeeba u tartamaya, xisbiyadu ay soo sharaxanayaan. Taasna waa markaynu saddexda urur siyaasadeed gaadhno. Hadda sababta keenaysaana waa sababahaas oo ay ka mid tahay sababaha technicalkan sharaxay. Marka loo eego su-aalaha uu weydiiyey Saalax, te wacyigelinta si guud baan uga jawaabay. IDPS ka alxamdulilah sideed waxaynu haysanaa team baynu haysanaa. Imse kit baa yaalla magaalada? Kidadku waa imse? 16 kit baa yaalla. 16 kit maalintii waxay awood u leeyihiin inay diiwaan geliyaan minimum markay ugu yartay 3000 oo qof a day bay 16-kaas kit ay diiwaan gelin karaan. Maantana waxaan maraynaa kit dhan oo $10,000 baa ku baxaya calaa kitka meeshaa yaalla, marka loo eego gaadhiga u kiraysan, marka la eego shaqaalaha ka shaqaynaya, marka la eego tababarka lagu soo bixiyey, marka la eego shaqaalaha kormeeraya, marka la eego shidaalka ku baxaya, kombyuutarkii iyo shaqaalihiisii, $10,000 uu ka badanaya kharashkoodu. Marka aan lagu darin iibkiisa, waxaa dhici karta maalmaha qaarkood lix qof inay isdiiwaan geliyaan kidadka qaarkood. I don't know sababta, ma garanayo, mana la odhan karo qof Dhahar jooga ayaan ogeyn in maanta diiwaangelin socoto. Marka walaal, insha Allah bismillahi kariim, way ila joogaan saraakiishii ka shaqaynaysa arrimahaas. Haddii IDPS jiro magaaladan waa la gaadhaya, waana la tegaya, waana la diiwaan gelinaya. Qalab ku filan magaaladan iyo tuulooyinkeeda iyo baadiyaheedana magaalada Dhahar gudaheedu yaalla caawa. Meeshii 10 qof aad ku ogtihiin inta ay doorashadu socoto, diiwaangelintu socoto, waa la diiwaan gelinaya. 10 qof kaamka aad ku soo ogaataan halkaa 10 qof baa jooga, shaqaaluhu way ku amran yihiin, waana shaqadooda inay geeyaan oy soo magaciisiyaan. Taasna waxaan rabaa inaad sidaas loo wada fahmo. Wixii propaganda ah bannaankan dhiganaa, laakiin realitygu waa saas. Berri subax sarkaal Cabdihodan baa halkan jooga. Gabadha ama wiilka soo sheega 10 qof oo meel ku urursan oo ah diyaarsan in la diiwaan geliyo, haddii lasoo diiwaan gelin waayo, qalabkayga o dhan waan rararaynaa berri toole subaxi. Marka loo eego haddaad hayso waa la tegayaa. Walaashay, aad baan ku maqlay. Waxaa soo hadhay reer guuraaga. Reer guuraaga waxaad kala mid tihiin, xalayna waan sheegay, waxaad kala mid tihiin gobollada Puntland oo dhan. Wax gobolkan u gaar ah maaha. Sanaag baad kala mid tihiin, Bari baad kala mid tihiin, Nugaal baad kala mid tihiin, Mudug baad kala mid tihiin, gobollada Puntland oo dhan baad kala mid tihiin. Sababtuna waa waktiga ee ma aha sabab idinka gaar idin ah oo lagu soo beegay. Reerkii is-abaabulaya ama deegaankii is-abaabulaya oo baabuur shidaal ku shubanaya oo odhanaya dadkayagii baan soo qaadanayna, way u furan tahay, laakiin guddiga doorashooyinka shaqa u taalla maaha. Laakiin dadku way is abaabuli karaan, ururada siyaasaddu way abaabuli karaan guddiga doorashooyinka, laakiin shaqadiisu waxay tahay inuu keeno qalab iyo shaqaale dadka diiwaan geliya. 4 iyo 13 maalmood baynu haysanaa, alxamdulilah. 13-ka maalmood hadday dhici karto in abaabul la samayn karo oo dadka la keeni karo, wax dhibaato ah macnii guddiga kuma aha, waana la diiwaan gelinayaa dadka insha Allah. Waxaa soo hadhay warqadaha. Gabadha walaashay su-aalaha ay weydiisay Shukri, warqadaha dadka urursanaya gacmaha daalaya, xalayna waan ku celiyey, caawana waan ku celinaya. Halkan hadday fadhiyaanna iyo islu goyn. Laba arrimood baa warqadaha loo urursadaa. Qolo waxay u urursataa inay tidhaahdo urur hebel baan nahay oo berri toole si aan taageerayaal badan u helno. Qolona waxay u urursataa waa dilaaliin siyaasadeedoo inay yidhaahdaan xisbi baan ku odhanayaa 300 oo qof baan haystaa. Xisbiyadii way ka ilbaxeen waxaas. Qardho iyo Ufayn baa lagu soo baadhay, way soo ogaadeen 300-daa ee qof qof macnihii maanta qof jeebadda ku haysan karaa ma jiro. Qofku qalbigiisa cidda uu rabo inuu u codeeyo Halkanay ugu jirtaa. Lacagna waa cunis weeye haddii lacag la arko. Marka qofku wuu qaadan warqadiisa, godka madow buu geli, 20kiisa doolar buu qaadan, laakiin cidda uu rabay buu u codaynaya. Ururada siyaasadduna way soo wada arkeen. Ta labaad ee dhibaatada ku ah qofka waxa weeye, kaadh uma soo qaadi karo. Gabadha iyo wiilka isdhalay midna mid uma qaadi karo kaadh, midna mid uma qaadi karo. Qofku kaadhkiisa uu keensanayaa. Weliba waxaan rajaynaynaa in marka kaadhka la qaybinayo, sidii bolisiga TPEC uu ahaa, shaqaalaha gobolkan la keeni doono ama shaqaalaha gobolkan laga qoro waxaa la keeni doonaa gobol kale marka kaadhka la qaybinayo, siday ahaan jirtay haddaan duruuftu isbedelin. Nimanaan halkan kala aqoon, hooyo iyo aabbo kala aqoon, adeer iyo Xasan kala aqoon, magaciisii kala aqoon, ina hayb kala aqoon, waa hooyadii kala aqoon baa la keeni doonaa oo kaadharka qaybinaya. Marka qofna qof kaadh uma qaadayo. Ninkii markaa wuxuu ku khasban yahay, ama gabadhii hadda warqada urursatay waxay ku khasban tahay inay telefoon dirto: "Halo Aaminaay, xaggee joogtaa? Kaadharkii baa la qaybinaya, walaal kaalay, kaalay, warqadaada iga qaado," amaba warqadihii ay ka lumaan. Marka waxaan ku waaninaynaa dadka isku dayaya inay waxaa sameeyaan ha ka waantoobaan. Dadka kale ee warqadahooda laga urursanaya, war ari ma tihidin, xoolana ma tihidin, warqadanna waxaa u qaadateen in aad codkiina ku doorataan cidda idin maamulaysa. Hadday kaa lunto, hadhow kaadh ma helisid. Adoo dhididay oo saf galay oo isdiiwaan geliyey, warqadaadii haddii qof kaa lumiyo, hadhow tolo way kugu adkaanaysaa inaad kaadh hesho. Saa darteed waxaan is leenahay labada arrimoodba waxay u tahay mamnuuc bay u tahay. Cidda weliba si toosa loogu ogaadana guddigu way tallaabo way ka qaadi karaan haddii la helo caddaymo ku filan. Waxaan filaya inaan dhameeyey su-aalihii. Yaa kaloo su-aal qabay?